Foucault oo ahaa falsafyaqaan Faransiis ah: haddii aad doonto inaad cadow abuurto, iska weynaysii saaxiibadaha. Haddiise aad doontid inaad kasbato saaxiibtinimo, dhaaf saaxiibadaha ha iska kaa weynaysiiyeen sababtoo ah markay iska kaa weynaysiiyaan waxay dareemayaan qiimahooda. Haddiise aan iska weynaysiino, waxay dareemayaan qiimo dhac, markaasay ku dhalinaysaa xaasidnimo iyo masayr. Jarmalku wuxuu leeyahay xigmad dhahaysa: faraxa ugu weyn waa midka ina maasheeya markay balaayo ku dhacdo qofka aynu necebnahay ee aynu xaasidayno. Waa run, ha la yaabin in dadka qaar ku farxaan markay ku cunaqabateeyaan masiibo kugu dhacdo. Marka iska dhin kibirka, isdeji, hana ka gafuur taagin inay saaxiib badan kaa hormaraan. Nin la odhan jiray Irving Gob wuxuu ahaa qoraa magac dheer. Beri baa nin qareen ah weydiiyey su'aal isagoo maxkamad horteeda ka marag furaya, wuxuuna ku yidhi: "Mr Gob, waxaan ogahay inaad ka mid tahay qorayaasha Ameerika ugu caansan, run ma tahay sidaas?" Wuxuu ku jawaabay Gob: "Waxaa laga yaabaa inaan aad u nasiib wanaagsanahay. Waxaan kuugu yeerayaa inaad isdejiso ood kibirka dhaafto, waxaa weeye inaynaan sida runta waxba ahayn. Maxaa yeelay aniga iyo adiga hal qarni kadib ugu badnaan wuxuu noqon doonaa wax aan jirin. Marka ha iskaga dhuminin faraxa noloshaada inaad dadka maqashiiso sheekooyinka fanka ee aad ku faanayso guulahaaga, kuwaas oo kuu abuuraya cadow iyo xaasid. In ku geesinimo geli iyaga inay iska sheekeeyaan, waxaad heli doontaa jacaylkooda iyo saaxiibnimadooda. Mataqaanaa waxa idiin dhexeeya adiga iyo doqonnimada? Waa dhibic aan qiimaheedu ka badnayn 2 senti. Waa in lagaa dalooliyaa xididka loo yaqaano thyroid glands. Haddii takhtarku ku karo inuu furo xididka thyroid glands, uu ka soo saaro dhibic iodine ah, waxaad u gadoomaysaa dabaal. Waxaanay ila tahay wax intaas ku siman inaanu wax lagu faani karo ama lagu kibri karo ahayn. Marka haddii aad doonayso inaad dadka u soo jiidato fikradaada, raac murtida 1-6: u siidaa qofka kale hoggaanka hadalka. Qaybta 7 aad sidaad ku heli lahayd ruuxda iskaashiga. Miyaadan ku faanin ra'yigaaga aad adgu naftaadu gaarto in ka badan intaad ku faantid kuwa lagu soo hordhigo iyagoo diyaar ah oo jeexjeexan? Haddii arrinku sidaa yahay, maxaad ugu qasbaysaa qofka kale inuu qaato ra'yigaaga? Miyaanay ka habboonayn inaad keentid talooyin keli ah, kadibna aad u dhaaftid qofka kale inuu isaga gaadho ra'yiga? Adolphe Seltz oo reer Philadelphia ahaa wuxuu ogaaday maalin inay qasab ku tahay inuu xamaasad ku abuuro koox ka mid ah shaqaalihiisa oo ku sigtay in qalbijab dilo nashaadkooda. Wuxuu u guntay fadhi, wuxuu ka codsaday inay si caddaan ah u sheegtaan waxay doonayaan inay helaan. Wuxuu ku qoray sabuuradda wax alaala wixii ay sheegteen, markaasuu yidhi: "Waa hagaag, waad helaysan waxaad dalbateen dhammaantood. Haddana waxaan jeclahay inaad ii sheegtaan waxaa la idinka sugaayo mar haddii la idin fuliyey doonistiinna." Haddiiba waxay ku jawaabeen daacadnimo iyo xamaasad loo qabto shaqada 8 saacadood oo shaqo ah. Weliba nin baa ku deeqay inuu shaqeeyo hal 4 saacadood maalintiiba. Fadhigii waa dhammaatay iyada oo shaqaalihii yididiilo ifayso ka buuxsantay nisbaad iyo xamaasad. Natiijadii waxay noqotay in wax soo saarkii kordho, gaadho heer la taaban karo. Wuxuu igu yidhi Mr Seltz markii uu weriyey sheekadan kadib: "Aniga iyo shaqaalahii waxaan samaynay heshiis adabi ah. Inta aan anigu fulinayo heshiiska dhankayga, iyaguna way fulin dhankooda. La tashigoodii wixii himilooyinkooda ahaa waa baaqii ku hinqiyey inay shaqada u qabtaan si xoog iyo nishaad leh." 133 Markuu Roosevelt guddoomiye barasaab ka ahaa New York, wuxuu sameeyey waxyaalo lagu tilmaami karo mucjiso iskoo la heshiis ah madaxda xisbiga. Wuxuu awooday inuu sameeyo waxyaalo xisbiga aad uga soo horjeeda. Marka sidee bay ugu suuro gashay? Haddii shaqo weyn soo bannaanaato, wuxuu u yeeri jiray xisbiga si uu ula tashado qofkii lagu magacaabi lahaa jegadaas bannaan. Wuxuu yidhi Roosevelt: "Waxaa la arkaa inay marka hore doortaan nin dulman oo dadka xisbiga raacsan ah. Markaasaan odhan jiray, doorashada ninkaasi xigmad kuma jirto, mar haddaanay dadweynihii raalli ka ahayn. Waxay soo jeedin jireen nin kale oo wax lagu ceebeeyo lahayn, laakiin aan ahayn ninka ugu habboon shaqadaas. Markaasaan odhan jiray, ninkaasi ma xaqiijinayo waxaa shacabku ka sugayo. Ka saddexaad ee ay ku taliyaan oo noqonayay mid meesha ku habboon, laakiin ma ahayn ka ugu habboon. Markaasaan si qabow u weydiin jiray inay isku dayaan mar kale. Markaa ninka afraad waan ogolaan jiray, maxaa yeelay marka afraad waxay dooran jireen kii anigu aan rabay. Markaasaan ugu mahadnaqi jiray gargaarka ay ii gesiteen. Sidaasaan ugu magacaabi jiray ninka jagada bannaan, waxaana u tiirin jiray wanaagga inay iyagu leeyihiin markay u doorteen ninka munaasibka ah shaqada uu ku habboon yahay. Ma og tahay marka ilaa heerka uu Roosevelt la tashan jiray dadka kale iyo siduu u xurmayn jiray waanadooda? Wuxuu ku magacaabi jiray ninka uu doorto shaqada adag, laakiin dareensiin jiray madaxdiisa inay iyagu dooneen ninka, fikraduna tahay toodii. 134 Ninka ganacsada baabuurta magaalada Long Island wuxuu ku isticmaalay dariiqadan si uu uga iibiyo baabuur nin reer Scotland ah. Ninkii ganacsatada ahaa oo ka tirsanaa macaadkayaga wuxuu hordhigay gadihii baabuur, markaasuu ceebiciyey. Haddana mid kale ayuu hordhigay, isna ceel buu ku sheegay. Markaasuu baabuurkuu u keenaba gatihii ceeb ka sheegaa. Markaasuu ardaydii la tashaday. Markaasay ku waaniyeen inaanu ninkaa waxba ka iibin isagu, laakiin uu u daayo gataha si uu isaga laftiisa u iibsaado. Intaad u sheegi lahayd wuxuu fali lahaa, dhaaf isagu ha kuu sheego wuxuu doonayo, u dhaaf ha dareemo in fikraddu tiisa tahay. Wuxuu tijaabiyey gadihii baabuurta dariiqadii dhowr beri markii laga joogay.
Waxaa jiray nin gate ah oo doonayay inuu iska beddelo baabuurkiisii oo qaato mid cusub. Wuxuu ogaaday ninkii ganacsatada ahaa in baabuurkan laga heli karo shuruudii uu rabay ninka reer Scotland. Markaasuu telefoon kula hadlay, wuxuuna yidhi, "Waxaan jecelahay inaad ii timaadid si aan kaagala tashado arrin aan la kulmay." Markuu yimid buu yidhi, "Waxaan kugu yeedhay in aan ogaaday inaad xog ogaal u tahay arrimaha baabuurta, marka waxaan doonayaa in aad baabuurkan soo tijaabiso, kadibna ii qiyaasto waxa uu istaahilo qiimihiisu." Haddiiba waxaa ka muuqatay farax. Sow ninkii ganacsatada ahaa ma weydiisan talo? Sow uma aqoonsana khibraddiisa iyo qiimihiisii? Wuxuu ku kaxeeyey baabuurkii jidka Queens Boulevard laga bilaabo Jamaica ilaa Forest Hills. Sii socod iyo soo socodba markuu yimid gatihii, wuxuu istaahilaa baabuurkan $300 135. Markaasuu yidhi gadihii, "Adigu diyaar ma u tahay inaad ku gadato qiimahaas? Sawtaas maaha rayigaaga?" Halkii buu ku iibsaday. Nin la odhan jiray Colonel Edward House wuxuu ku lahaa gacan weyn arrimaha dowladda gudaha iyo dibaddaba markuu Maraykanka madaxweyne ka ahaa Woodrow Wilson, sababtoo ah madaxweynaha ayaa tixgelin jiray hadalka Colonel House in ka badan inta uu tixgeliyo xubnaha dowladdiisa. Muxuu samayn jiray Colonel House uu ku samayn jiray madaxweynaha? Nasiib wanaag, dariiqadaas wuxuu u sheegay House saaxiibkii Oerter, isaguna wuxuu ku faafiyey wargeyska Saturday Evening Post. Wuxuu yidhi House, "Markaan fiiriyey xaalkii madaxweynaha, waxaan ogaaday in sida ugu wacan ee fikradda loogu dhoweyn karo maskaxdiisa tahay in fikradda loo tilmaamo si guud mar ah, laakiin uu garan karo, ayna loo hoosgeliyo si ay ugu muuqato inay fikraddaasi tahay middiisa." Xaqiiqdaa waxaan ku ogaaday si lama filaan ah markii ugu horreysay mar aan kusoo booqday madaxweynaha gurigiisa. Waxaan kula taliyey si caddaan ah inuu ku isticmaalo siyaasad aan tilmaamay, laakiin raalli kama noqon. Kadib anigoo la cashaynaya ayaan la yaabay inuu soo celiyey tii uu horay iigu diiday, isagoo u ekaysiinaya inuu isagu soo saaray. Mar House ma dhihin, "Anigaa fikradda lahaa, ma aha mid cusub ood adigu aad keentay." Mar House intaa waa ka caqli weynaa, maxaa yeelay isagu dan uma lahayn qofka loo nisbeeyo sharafka fikradda. Waxaase u daraa in fikraddaasi fusho. Weliba waxaa intaa u dheer inuu u nisbeeyey Wilson si caddaan ah fikradda kasoo burqatay maskaxdiisa. Xusuusnow in dadka aad la kulmaysaa yihiin dabeecad la mid ah midda Wilson oo kale. Marka ku isticmaal dariiqada Mar House 136. Nin baa igula isticmaalay dariiqada nafteeda, wuxuuna iga helay wuxuu rabay. Waxaan doonayay inaan u baxo safar dalxiis iyo ugaarsi isugu jira oon ku safro webiga. Waxaan u qoray xafiiska safarka dalxiiska inay ii soo diraan xog waranka aan u baahnaa. Waxaa isoo gaaray dhambaallo badan iyo wareegtooyin ka warramaya xeryaha lagu nasto iyo dadka ka shaqeeya magaalada New Brunswick, ilaa aan ku jahawareeray oon garan waayey midii aan dooran lahaa. Ask your spelling or three different keywords. Ref A 677 4. Markaasa waxaan helay mid ka mid ah dadka xeryaha dalxiiska oo falay wax aanay kuwii kale falin. Wuxuu ii soo diray liis ay ku taxan yihiin magacyo iyo lambaro telefoonadooda oo reer New York ah oo ku degay xeradiisa, ugu marag kacaya kartida iyo khibradda uu leeyahay. Wuxuuna iga codsaday inaan weydiiyo dadkaas si aan u hubsado siday ugu shaqeeyaan dadka ku soo dega. Waxaan ka helay liiskii nin aan aqaan. Markaasaan weydiiyey ninkii, waxaanu aad u ammaanay xeradaas. Haddiiba waxaan u diray taar aan ugu sheegayo markaan imaanayo ama ku soo aadanahay. Kuwii kale waxay doonayeen inay iga iibiyaan shaqadooda si qasab ah, laakiin ninkaas wuxuu igu xambaaray inaan anigu ka iibsado, wuuna ku guulaystay. Haddii aad doonto inaad dadka u soo jiido fikradaada, raac murtidal 7. Dhaaf qofka kale ha dareemo in fikradu tisa tahay. Mar laga joogo 2 5 qarni, wuxuu yidhi Lao Tse, abwaankii reer Siin, xikmad xeel dheer oo akhristayaasha kitaabkani ku camalfali 137 karaan casrigan kana heli karayaan natiijooyin la yaab leh, waana sidaan. Ninka caaqilka ah waa ka hadduu doono inuu dadka hormaro dejiya naftiisa meesha ugu hoosaysa, haddii uu doono inuu ka hormaro naftiisa geeya gadaashooda. Miyaadan arag badaha iyo webiyaasha siday uga helaan biyaha musaska iyo laagaha ka sarreeya? Qaybta sideed aad erayo la yimid wax la yaab leh. Waxaa la arkaa in qofka kale gefsan yahay, laakiin aanan garwaaqsan gefkiisa marna. Maha canaanan doqon kasta waa awoodi karaa inuu wax canaanto, laakiin isku day inaad afgarato lana kaasho samirka wanaagsan. Waxaad heli doontaa inay jirto sabab u geysay inuu sidaa u fekero ama uu sidaas ku kaco. Haddii aad sababtaa garato, waxaad heli doontaa muftaaxa shakhsiyada qofka. Isku day si daacad in aad dejiso naftaada meesha qofka kale. Ku dheh naftaada, "Sideen isku dareemi lahaa? Sideen samayn lahaa haddii aan meeshiisa joogi lahaa?" Waxaad arki doontaa markaas in aad naftaad u daysatay wakhti badan kana badbadisay dhibaatooyin adag. Weliba waxaad kasbanaysaa khibrad xagga la dhaqanka dadka. Wuxuu ku sheegay Kenneth Gode kitaabkiisa Sidee Dadka Ugu Bedeli Lahayd Dahab: sug wax yar, isku fiiri ahmiyadaada aad siinayso arrimaha dadka kale. Ogow markaas in qof kasta oo adduunka ku nool dareemayo sidaa dareemayso oo kale. Haddii aad sidaa garato, waxaad gaartay heer sare xagga fanka la dhaqanka dadka, sababtoo ah ku liibaanta la dhaqanka dadka wuxuu cuskan yahay fahmidda fikradda qofka kale oo ku dheehan naxariis iyo cadfi.
Anigu waxaan kasbaday khibradayda dabeecadda dadka inteeda badan markaan ku tamashlaynayay anigoo lugaynaya ama wax fuushan beerta ku dhow gurigayga. Waxaan aad u jeclaa geedka baloodka. Aad baan uga xumaan jiray markaan arko geedkaas oo la gubaayo. Dabkaasi kama dhalan dabada sigaarka ay tuuraan sigaarya cabku, laakiin wuxuu ka dhashaa carruurta tegaysa beertaas 139 iyagoo doonaya in ay ku daydaan awooyadood oo ay ku karsadaan cuntada geeda basi hoostiisa. Waxaa jiray ogeysiis lagu qoray loox weyn oo uga digaya qofka in dab lagu shido beertaas, qofkii ku shidana lagu ciqaabi doono xabsi ama ganaax. Laakiin waxaa lagu taagay looxaas meel aan indhaha dadku u badnayn oo qalooc ah, waxaana loo xilsaaray nin boolis ah oo faras fuushan inuu kormeero beerta, laakiin kuma dadaali jirin waajibkiisa xagga carruuntaas. Dabkii waa sii badanayay marba mar ka dambaysa. Mar baan ku soo orday booliiskii, waxaan ku idhi, dab baa ku fidaya beertii dhan kasta, si dhaqso ah waxaan kaa codsanayaa in aad soo wacdo dabdamiyaasha. Laakiin wuxuu iigu jawaabay si qabow, taasi shaqadayda ma aha mar haddaan dabku ka kicin meelaha la ii xil saaray. Waxaa igu dhacay qaybijab. Waxaan goostay markaas kadib inaan ka shaqeeyo sidii guddi loo wakiishay inay ilaaliso danaha dadweynaha. Run ahaan markii hore ma dirsan siday carruurtu u arkayaan. Haddii aan arko dab meel ka kacay, waxaan u ordi jiray meeshii, markaasaan canaanan jiray carruurta. Waxaan ugu hanjabi jiray inaan booliiska usbeegi doono haddii ay dabka damin waayaan. Waxaan iska ridi jiray keli ah culayska garbaha iga saran anigoon tixgelin aragtida carruurta. Maxaase ka dhashay? Canuurtaas waxay yeeli jireen waxaan faray, iyagoo wejigooda ay ka muuqato canaad iyo carigsi. Waxaa la arkaa inay dabkii shideen markaan ka tegay, iyagoo rajaynaya in beertoo dhammi gubato. Markay sanooyin ka soo wareegtay, waxaan kasbaday khibrad dabeecadda aadamiga, aqoonta dadka iyo doonis inaan ka arko 140 arrinka dhinaca qofka kale ka joogo. Marka waxaan iska dhaafay amar bixintii. Markii dambe waxaan u digi jiray carruurtii anigoo fuushan faraskayga, markaasaan odhan jiray, malaha waxaad ku raaxaysanaysaan wakhti wanaagsan saaxiibayaal, maxaad qado ka dhiganaysaan maanta? Markaan idinla ekaa aad baan u jeclaa sidiinoo kale inaan dabka ku shido geedka jiridiisa si aan cuntada ugu karsado. Welina waan u xiiso qabaa sidaan waagaa samayn jiray, laakiin ma og tihiin in dabku halis gelinayo beerta oo dhammi inay gubato oo ay baabado? Waan ogahay inaydaan shar damacsanayn, laakiin waxaa jira carruur kale oo halkan dab ku shidaya, markay gurigoodii ku noqonayaana daminaynin, markaasuu dabkii ku fidayaa laamihii qalalaa, markaasay gubanayaan geedihii dhaadheeraa. Waxaana jira inay nidaamka khilaafsan tahay dabka sidaa u shidan, laakiin ma doonayo inaan idinku noqoto booliis oon soo dhex galo ciyaartiina. Waxaan jeclahay inaan arko idinkoo ku raaxaysanaya wakhtigiina. Laakiin maxaad ka leedihiin haddii aad laamaha ka fogaysaan dabka kadibna ku demisaan carro markaad guryihiina ku noqonaysaan marka soo socda? Maxaad ka leedihiin haddaad dab ku shidataan buurta yar korkeeda, halkaasoon wax dhib ah ka imaanayn? Waad mahadsan tihiin saaxiibayaal, waxaan idiin rajaynayaa wakhti wacan. Maxaa u dhexeeya hadalkan iyo kii aan waagii hore kula isticmaali jiray? Kan dambe wuxuu ku xambaaray carruurta inay iyagu doonaan inay ku camal falaan waana waanadayda. Wejiyadooda kamay muuqan carigsi iyo kaasho, maxaa yeelay laguma qasbin amarka raacidiisa, waxaanay dhowrteen sharafkoodii oo dhan. Anna waxaan iska dareemay raaxaysi sidaas oo kale, sababtoo ah waxaan ku daaweeyey tixgelin aragtidooda burisay. Intaadan warsan qofna inuu damiyo dabka ama uu iibsado dhalo daawada wax nadiifisa ama uu wax ugu deeqo hayad khayri ah. 141 maxaad ugu miyirin weyday ood indhaha isugu qaban weyday ood isugu dayi weyday inaad arrinka dhammaantii u bandhigto aragtida qofka kale? Weydii naftaada wuxuu doonayo qofka kale inuu falo. Waxaa laga yaabaa inay wakhti kaa qaadato, laakiin waxaad kasbanaysaa saaxiibo iyo guulo waaweyn adigoon waxba khasaarin. Wuxuu yidhi Dan Hon, maamulaha kuliyadda Horford ee ganacsiga, anigu waxaan door bidayaa inaan xafiiskan muraadka aan u leeyahay saacad hor socsocdo intaan geli lahaa anigoon diyaarin fikrad dhan wixii aan dhihi lahaa iyo waxaa suuragal ah in la iigu jawaabo. Haddii aad kala baxdo kitaabkan hal shay keli ah oo ah doonis fikradda qofka kale iyo in laga fiiriyo arrinkaa dulucda qofka kale ka fiirinayo, haddii aad intaas oo keli ah kala baxdo, wuxuu kuu damaano qaadayaa inuu noqdo dhagaxa aasaaska xagga dhismaha aayatiinkaaga iyo liibaantaada xagga nolosha. Ask your spelling. Haddii aad doonto inaad dadka ku soo jiidato fikradaada adigoon xumayn ama aan kicin carigsigooda, raac murtidal sideed. Isku day si daacad ah inaad ka fiiriso arrimaha dhinaca qofka kale ka arkayo. 142 qaybta 9 aad waxa uu qof kastaado ma doonaysaa inaad barato erayo sixir ah oo arrinka laga sheekaynayo ka hufaaya wixii dhoobaynaya, kuna faafinaya ruux wanaagsan oo walaaltinimo, qofka kalena ku xambaaraya inuu si fiican kuu dhagaysto? Waa kuwan ereyadii ku dheh sheekeeyahaaga: anigu waxba kugu canaanan maayo arrinka meesha aad iska taagtay iyo sidaad u dareentay. Haddii aan halkaagoo kale joogi lahaa, sidaadoo kale ayaan wax u samayn lahaa, meeshaad istaagtay oo kalena waan istaagi lahaa. Ereyadaada caynkaas oo kale ah waxay qaboojinayaan ninka dadka ugu muran iyo qas badan. Waxaad kartaa inaad ereyada ku tidhaahdo si daacad ah 100%, maxaa yeelay haddaad halkiisa joogi lahayd waxaa huban inaad sidiisoo kale samayn labayd. Tusaale ahaan qaado Al Capone, dembiilihii khatarta ahaa. Ku qadar inaad dhaxashay jidhkiisa iyo maskaxdiisa oo kale. Ku qadar inaad deegaankiisa iyo tijaabooyinkiisa oo kale lahayd, miyaadan sidiisoo kale ahaateen?
Waxaa laga yaabaa waxaad abeeso halis ah u noqon weyday inaan aabbahaa iyo hooyadaa ahayn abeesooyin. Waxaad u caabudi weyday loda iyo abeesooyinka waa inaanay aabbahaa iyo hooyadaa ahayn Hindi ku noolaa daanta webiga Brahma Boler. Aad u ogow inaadan gacan weyn ku lahayn xaalka aad hadda tahay. Adigu sidoo kale xusuuso in qofka kuu imaanaya isagoo caraysan oo kacsan oo qaylinaya kaa mudnayn canaan. Wuxuu 143 kaa mudan yahay qaboojin iyo naxariis, maxaa yeelay.